Intaan u tago ma odhanayo ilmahani muxuu yahay iyo wixii ka sheekay afkuma lihi.
Haye.
Adigay xaaskaagii tahay, adigu xaaskaaga u tago, bal war ka keen, af muslim iyo af gaalo mid ka keen, ilmahan iyo ilmihian labada sano biilayay cilaaqaadka ka dhexeeya, xidhiirka ka dhexeeya nolosha adduunka tankii walaala.
Haye. Haye.
Deetana waayahay buu yidhi, igu hadle, ma 2 sanaad biilaysay? Haa, laakiin ilmahani waa ilmahaygii. Khadar wuu tegey, gurigiisii buu tegey, islaantiisii buu tegey. Habeenkii wuxuu ku yidhi, naa waxaan ku weydiiyey saaxiibkay gurigiisa sawirada ilmahaygu, ilmahaygan sawiradiisa magaaladoo dhan bay yaalaanba, isaga way ka soo horreeyey. Meel kasta magaalada aan arko sawirkii ilmahaygaa ku dhegan. Thank you walaalo Farxiyo.
Haye. Thank you Farxiyo Basal. Haye.
Ilmahayga sawiradiisa yaad ka iibin jirtay? Waxay ku tiri, yaan ka iibin jiray ilmahayga sawiradiisa? Dadku way isku ekaan karaan, dadku isku, dadka qaar baa isku eeg, qof u eeg baad soo aragtay. Way dafirtay.
Haye.
Markuu ku adkeeyey oo indhaha u guduudiyey ayay runta sheegtay. Waxaa tiri, nin waxaa jirta gabadhaan saaxiib ahayn oo nin ay isqabaan lacag kaga cuni jirtay. Markaa gabadhaasaa dee anigana waan kaga tegi jiray bay ilmahoo, markaan suuqa ka soo adeeganaya, markaan meel u baxaya way ii hayn jirtay. Sawirada gooray ka qaadatana maan ogeyn, laakiin marmar bay ii sheegi jirtay inuu jirtay sawirkaaga ilmahaaga waan dirsaday. Uu la soo hadlay Khadar Cabdulqaadir, wuxuu ku yidhi, niyow ilmuhu waa ilmahayga, naagtaad labada sano biilaysana biilka waxaad ku siinaysay sawirka ilmahayga. Xaaskaygana waxay ii sheegtay inay saaxiib yihiin oo ilmaha ay caawin jirto, u hayn jirto, saa sawirada uga qaadi jirtay. Dee warku waa ka.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu sameeyey taleefanka intuu soo qaado isoo wacay buu yiri, kaa dibad yahay, halow ima odhan, salaamu calaykum ima odhan, iska waran ima odhan, kaa dibad yahay, laciimada ah, Ilaahay iyo islaamkiisaba ka furatay, tuugada ah, labada sano tuuganimada lacagta ku cunaysay, uur aanay lahayn iyo ilmo aanay dhalin hantida ku doonanaysay, mar dambe ha isoo wacin, meel aan taaganahayn kuguma arki karo.
Haye.
Istubidhad aan laga istubidhsanay, taleefonkana san baa laygu siiyey. Waxaas miyaan ka istaahilaa asxaabay inuu saa iila hadla Cabdulqaadir? Miyaan ka istaahilaa?
Waa qumayaa tahay.
Deetana
Qumayo. Qumayo waxaa tahay weliba qadaadka ha ku dilo weliba Cabdiqaadir oo ha ku tumo. FIFA Cabdiqaadir intay la jirta gacanta saa dhex caawa. Cabdiqaadir magacayga waa caawa weerar lagu ahaa. Alxamdulilah waan badbaaday, laakiin sharafteyda caawa sharafteyda waan ilaashada.
maalin kasta
Alxamdulilah. Ku soco.
Maalin kasta softi baa indhaha laygaga dhuftaa. Waayahay, bal waayahaye, waxaa dhacday wuxuu igu sameeyey. Bal hablahan FIFA Cabdulqaadir iskale imisaa lacag laydinka dhacay idinkaba friid wey ma iska tiraahdaa?
Ii dabaaldeg weliba.
Waxaa dhacday.
Ii dabaaldeg weliba. Dabaaldegii baa iga maqan weliba, saas dabaaldegii iga maqan yahay. 33 hablood oo dabaaldegaa u baahan haddaan doono. Faaduma ha iga xanaajin. Ku soco.
Cabdulqaadir ow, halkaygii haddaan xoogaa joogay oon in muddaa halkaygii joogay, waxaa dhacday process baa ii soo baxay Maraykanka. Maraykankii baan tegey. Haddaba markuu Cabdilqaadir isoo maagay ee isoo caayay ee taleefonka iga xidhay, jacaylkii adduunkaan u qaaday.
Wallahi Naciimay dabaaldegtay. Haye.
Waa isagu sima ii jeclaa, jacaylkii waagii aan u qabay uu ii qabay laba jibaarkeed baan u qaaday.
Isug isug dabaaldeg baa socday, sug sug sug. Hani Garaad iyo Naciima iyo dabaaldegay. Allahu akbar. Takbiir. Samuurada Hani Garaad iyo Naciimo ka dhiga. Free Cabdilqaadir. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye, ku soco Faadumay. Jacayl baan qaaday ma tiri?
Jacaylkii waagii uu ii qabay isagu la waalanayay laba jibaarkeed baan u qaaday.
Haye.
Meeshaan saa u maraba Cabdulqaadir baa iiga muuqda. Waddadan saa u istaago Cabdulqaadir. Qof kasta qofka Cabdulqaadir magaciisa la yidhaahdo waan iska ag fadhiista si aan magaca Cabdulqaadir u maqlo. Cabdulqaadir baa i hor cararay, uu i hor cararay. Thank you hablaha yagi.
Iimaan. Haye.
Waa lay soo qaaday, processkii baa ii soo baxay, Maraykankaa lay keenay, gobolkii Cabdulqaadir deganaa ayaan imi.
Yaa.
Maraykankii baa lay keenay, mana miyaan hadhayaa? Ma gabadh hadhaysaan hay anigu? Gobolkii Cabdulqaadir deganaa ayaan imi.
Haye.
Cabdilqaadir waa la soo hadla, waxaan ku uhi halow, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaalo Cabdilqaadir, waan imi gobolkaagaan imi, magaaladaadaan joogaa, gurigaaga waan arkay, meeshaad ka shaqayso waan aqaanaa. Ma meeshaad ka shaqaysaan kuugu imaadaa mise suuqaad iigu imaan? Inaan wada hadalnaan rabaa. Bini aadamku hadal bay isku afkartaan, xooluhuna ur bay isku afkartaan. Marka inaan wada hadalno weeye. Ma ii imaan mise shaqadan kuugu mise gurigaan kuugu imaada? Naamay, guriga ha igu imaan, haye ii kaale waaye. Maqaaxi baan ku ballanay, sankaasuu ka daloolaa inuu ii imaado, xiniyahan haya.
Yaa.
Sankaasuu ka daloolaa inuu ii imaado.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim.
Wuxuu sameeyey, wuu ii imaaday, maqaaxidii buu iigu yimi. Waxaan ku niyo Cabdiqaadir oo waan ku jeclaaday, kaamana ahaan karayo. Iminka Maraykan baan imi, xaaskaaga iska qab, hadda dhib uma socdo. Khaladkii dhacay uu dhacay, waan ka xumaa inaan xoog wax ku raadiyo. Maanta asxaan baan wax ku raadinayaa. Gabadhaada qab, gurigaaga hayso, caruurtaada dhaqo, noloshaada kaa qasi maayo. Anigana i guurso, xaaskii labaad iga dhigo. Ilaahay baa afar kuu baneeyey, ta labaad iga dhig. Waxaad samaysaa ilaa waagi anuu sidii masingal u ahay adaa i guursaday, inteereed baad i qabtay, cidna igama kaa horeyn, cidna igama kaa dambeyn, i guurso.
Haye, Faadimo Isaaq, thank you. Haye.
Cabdiqaadir ma iga aqbali doonaa mise igama aqbali doono?
Yaa balaaya kaa Balaaya kaa aqbashay.
Commentiga igu soo qor. Waxa dhac
Oo qumay.
Wuxuu igu yiri
Dhimo qumayo ku soco. Thank you hablahayga intii dabaaldegtay: Iimaan, Hani Garaad, Naciimo, Farxiyo Basal iyo Faadimo Isaaq in the building.
Saas baa lii karbaashaya. Waay.
Ku soco.
Wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri shaydaan baa tahay, shaydaanka layska naaro iyo adigu labaad kala tirsataa.
Haye.
Shaydaanul insi baa tahay, ku guursan maayo, guurkaagana ma rabo. Gabadh yar baan qabaa, ila shaqaysata, ila kalahda, ila soo hoyata, ila shaqaysata, ila uruursata, ila tacbata, sanad kasta ii dhasha. Ma rabo inaan qalbiga ka jebiyo, inaan la guursado ma rabo. Cidaan iyada ahayn ma aqaane, iyadaa nafteydiiyo noloshaydiiyo tuumbadii dhiiggayga wadnahayga waraabinaysay ah. Adiguna waxaa tahay shaydaanka laga cuudo bilaysto.
Maasha Allah.
Walaalooy, hore u soco, noloshaada hore ugu wado, raadso gayaankaa meel kale ka xulo, Ilaahay meel kale ha kaa siiyo. Aniga habeenna ha igu riyoon, maalinna ha igu riyoon.
Takbiir! Weli Cabdiqaadir nacasa lama arkin. Cabdiqaadir iyo loof xaasimadu maxaa waaye? Caawa magacayga kor. Takbiir, Allahu akbar. Caawa magacayga Cabdiqaadir, Cabdiqaadir romantic, Cabdiqaadir nin wanaagsan. Waxaan waa dhalasha waxaan magacani. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa caawa shaarkayga nadiif ka dhigay. Haye.
Cabdulqaadir oo waxaa dhacday halkaa markay marayso, taleefonkii laylaynkoodii baan soo helay. Laylaynkii xaafadan xiijiya habeenkii markay laba u kala baran tahay, ila waa xaasi oo caruurley oo maalintii oo dhan way wada shaqeeyaan. Habeenkii carruurta markay jirtaan soo garaaca, dhalalow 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 dhalalow, markay qabtaanna waan ku jara. Xaasidnimo la dheer baa iga soo hadhay. Marka taleefonkaasan soo garaaca, heer waxay gaadheen taleefonkii ay gidaarka ka saaraan, fiiradii gidaarka ka saaraan. Taleefonkii markay gidaarka ka saaraan, gurigaan imaadaa. Markay maalintii shaqada ku wada maqan yihiin, carruurtan iskuullada geystaan, ayaan guriga imaadaa. Gurigaan kusoo wareegaa, caaga qashinka guriga hortiisaan ku qubaa, dhulka meesha beeraha ah ayaan soo qodaa, dhoobada cas baan kasoo qaadaa, kaabadoodan saa ugu sayrsaydhaa, gurigaan ku wareegaa. Markay yimaadaan ayay gabadha waxay tiraahdaa, war heedhe. Islaan markaa islaan weyn ah oo guriga agtooda degan oo cadaan oo Maraykana oo islaan cunsuriyadoo ku qaylisa markastoo dadkoo dhan maagta. Islaantaasi waxay tira, war heedhe, islaantii baa sida inkaarta qabtay ayaa gurigii qashin inoogu qabtay intaan ka maqannahay. Markaasuu wuxuu idhaahdaa, waynu iska hagaajinaynaa, maxaynu samayn karnaa, inaga dah. Jaarku, jaarkaaga muslimkaana laba xaq buu kugu leeyahay, jaarka gaaladana xaqii jaarku kugu leeyahay, inagu xaqa jaarkaynu siinaynaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ruuxan yaa inaga reeba.
Waxaa dhacday saan u wareegay guriga. Markaa maalin kasta gurigaan imaada, gurigan ku wareegaa, daaqad furan haddaan arko dhagax baan kasoo geliyaa, muraayadan ka jebiyaa, qac.
Haye guys, like saara. Haye.
Ya.
Like-ta ilaabin, like-ta ku soco.
Waxaan ka jebiyaa bahalkii. Markaasi maalintii dambe waxay ku tiri gabadhii, war waa tanoo laynagu bahalkiyey eh, maxaynu samaynaa? Wa islaanta yar yaa inaga qabsada. Cabdilqaadir oo islaanta yare ay leedahay, islaanta yar yaa inaga qabsada, ila waa islaan gabowday oo weynaatay oo guriga iska joogto, waa FBI da dee, meelaha iska taagan daaqadahaas, meelahaas intay qaxwo iska soo qaato daaqadaha iska fadhido, wixii meeshaa maraya iyo wixii wareegaya waxaasoo dhan way aragtayo. Islaantan yari korkaasay igala socotaa.
Way yaabantayba.
Sawir bay iga qaaday. Sawir markay iga qaaday bay maalintii dambe intay u tagtay albaabkii ku garaacday reerkii, oo ay gabadhii beerta gurigooda hortooda ka baxda waan jarjaraa, oo ay gabadhii ku garaacday. Waxay ku tiri, gabadh ayaa maalin kasta gurigiina ku wareegta, qashinka halkan idinku qubtaa, dhirta jarjarta. Markaas islaantu markaa markay soo socotay gabadha waxaa leedahay, islaantii shaydaamada ahayd baa soo socotay, qumaya talo maxay naga soo doontay? Ila waxaanan qasayaba islaantana la moodaya inay qasayso, bal ma iska aamusta cajuusadu, iyadaa la mooday. Markaase waxay tiri gabadh, markaase waxay ku tiri gabadhu ma dadka waddanka u dhashayba? Markaasay tiri may, maryahaad idinku xidhataan oo kale xidhnay, maybe inay iyaduna qaxoonti tahay. Gabadhaasaa maalin kasta wareegta. Markaa sawirkii markaa may tusin. Oh okay bay ku tiri, waayahay. Islaantii way iska baxday. Gabadhii waxay ku tiri Cabdilqaadir xaaskiisii, war kaamaraan soo iibinayaa, guriga hortiisaan ku dhejinayaa. Islaantani waxay igu tiri gabadh Soomaaliyad ah, maryaheena Soomaali unbaa xidhata, ayaa ku wareegta guriga oo qashinkan waxaan koobta. Marka qofkani muxuu ahaa? Qof anigu aan garanayaaba magaalada ma joogo iyo qof aan waxu geysayo, afkayga iyo adinkayga ummadda Ilaahay way ka nabad gashaa. Maxay ahayd qofkan waalan? Markaa Cabdilqaadir muusan u sheegin xaaskiisa inaan waddanka imi, gobolkiisa imi, magaaladiisa deganahay, isaga is aragnay, aan jeclahay oo isaga ku meeraysto, umuu sheegin.
Haye, waan qarsaday. Haye.
Wuxuu ku yidhi Cabdilqaadir, maya, inaga daa, waxaad samaysaa anaaba berri jooga guriga oo off ah, anigaa berri kaantaroolaya ciddii meelaha soo marta, waxna kaamarana haynagu dhejina, inaga daa xabiibti. Haye bay tiri. Markaa maalintaa off uu ahaa, gurigii buu fadhiistay sideedii caadada ahaa. Markaan imi meeshii ayuu soo baxay Cabdilqaadir. Cabdilqaadirkii oo ila hadlaya, aniga way iigu dhantahay habeentan oo Cabdilqaadir la hadlayo, leeyahay walaaloy, meeshan waa maaha Africa, maaha Kenya, meeshan America la dhahaa, nidaam bay leedahay, jaarkaa booliska kuu wacaya, waa lagu xidhayaa, meeshan qashin la daadiyo iyo guri la shiido iyo daaqad la jebiyo iyo dhagax la tuuro lagama yaqaano, waxaa waxa lagaga yimi gurigii hooyada. Oo aan garabkiisa intaan gacanta saartay hadalkiisa iyo afkiisa iyo wejigiisa saa u daawanayo, ayuunba islaantii yareed ee FBI gada ahayd sawirra naga qaaday. Dhac. Dhac sawirka. Haa.
Waraad kaa tag. War hayaay, war hayaay, war isku soo baxay. Yaa.
Sawirro un. Anigu markaa inaan garabkiisa yar iska haysto, because maadaama aan jeclahay sawirkiisa haysto, hadalkiisa, waanadan uu iwaaninayo, waxaanba waxa iigaga sii wanaagsan inuu i ag taagan yahay.
Haye.
Islaantii yareed sawirro dhacdaama nagaga saartay. Maalintii dambe wuxuu ku yidhi, haddaad eryadaas kusoo noqoto buu igu yidhi, walaalay waa lagu xidhayaa. Xaaskayga waa laguu sheegay, islaantaa say moodi jirtay, islaantaasaa kuu sheegtay, kaamaray rabta inay halkaa ku dhejisato, hadday ku aragto saaxiibadaa way ku garan, boolis bay kuu dhiibaysaa, markaa lafahaaga u turo.
Haye.
Iigu dhan habeenkaasi qurux badan baan u seexanayaa.
Waryaa muxuudiisan gacan galay.
Waayo.
Haye.
Ya.
War waan gacan galay.
Haa.
Haye.
Habeenkaasi fiican baan u seexanayaa, waayo Royal Cabdilqaadir oo anigaa Royal iyaga afka ii geliyay, oo aniga Cabdilqaadir garabkiisii saa usoo yar taabtay, oo habeenkaasi fiican ayaan u gamcayaa. Waxaa dhacday islaantii maalintaa maalintii ku xigtay ayantay soo oroday. Dadka caddaanka ay xanta inagoo keliya ta xanta ma jeclin, iminka saa ma u war jeceshihiin, ayaguba inaga daran yihiin, saasay u war jecel yihiin. Islaantii yareed war baa gubaya, hadal baa soo riixaya.
Waxay rabtaa naagtan, waxay tahay sababtay qashinkan u daadinayso, sababtay ninka ugu faraxsanayd, anigu inaan ogahayo in kale, waxa meesha ka socda filinkana inay ogaato.
Haye.
Islaanta yarada ordaysaa ii timi iyadoo caruurtiina ay maqan tahay, Cabdiqaadirna shaqo ku maqan, keligay guriga joogto. Waxay ku tiri, waxaan ku weydiiyey, ma ogaatay naagtii guriga ku wareegaysay? Markaasaan ku uri may, waxaan rabay inaan kaamara halkaa ku dhajiso. Xaajigayga wuxuu igu yiri anaa beri joogaya, shalay markaan imina mabaan weydiin oo ma kuu sheegay inuu arkay? Markaasaan ku uri may, waxba iimuu sheegay. Wuxuu igu yiri cidina may iman.
Haye.
Markaasay tiri way timi, xaajigaaga halkaasay la taagnayd, Cabdiqaadirkaaga halkaasay la taagnayd, garabkay ka salaaxaysay, way isku fiicnaayeen, way wada sheekaysanayeen, shaloo dhan halkaasuu ugu sheekaynayey. Way timi, sawir baan kaaga qaaday, isug waan sii orday, waan soo orday, waan kuu imanaya. Way oroday, taleefankeedii yaraabay soo qaaday, way i tustay. Mise waa tii oo garabka garabka ugu haysa, gacanta halkan saa u saaratay, garhkiisa marsaa u taabanaysa, qoslaysa, uu saa u hortaagan yahay, saa faraha marba leeyahay.
Adkaatay.
Adkaatay.
Kow. Haye. War waxaa mucjisadan. Waryaa hargeeda nagaga celiya. Haye.
Xaaskiisii masayr, qaylo habeenkii, waryaa naagtii baa timi, waa doonaysay, iyadaad rabtay, maad guursatid, maxay aniga iiga rabtay, maxay aniga ii bahalkeen? Islaantii markaa waxay ku tiri, markaa islaantu waxay tiri, walahi dhirta markii jarjaraysay ciil baa iga qabtayo, dhirta lama jaro, anigu aad baan u necbna qofka dhirta jara, dhirta markay jarjaraysay ciil baa iga qabtay, marbaa siri boolis ma wacda. Islaantii waxay ku tiri haddaad maalin dambe aragto fasax baad u tahay, booliska u wac. Islaantii haye bay tiri. Habeenkii markuu Cabdulqaadir yimi iyo xaaskiisii waa loo kala baxay. Waryaa naagtaad rabtay halkaasaa way kuu timi, adaa soo qaatay, wallahi maa soo qaadan, faamilkeedaa soo qaatay, wadigii uurka lahaa, waxaas lahaa ha ka nixin, ilmihii lixaad bay markaa caloosha ku sida, waxaas lahaa waxba warwariyo khalkhal ha ku shubin, anigu lagama yaabo naagaan adiga ahayn inaan hiblaayo yidhaahdo, lagama yaabo. Saasay iigu wareegtay, waan ka rasayn waayey, waanu jawaabi waayey, waanu joogi waayey, adigu buuq baa halkii ka dhashay.
Haye.
Anigu waxaa ma ogi sida bunka ii haysaa gurigan inaan ugu soo wareego oo intaan dhigo Cabdulqaadir ii soo baxoon la yara hadlo.
Haye.
Maalintii ku xigtay ayaan halkiis oo kale soo aaday, qashinkii daadiyey, dhirtii jarjaray, kaabadoodii ku shushubay. Islaantii yareed way aragtay, boolis saddexdii lambar bay wacday. Waxay tiri reer halkan oo jaarkayaga ah qofaa maalin kasta imaada, gurigooda qashinka ku daadiya, dhirta jarjara, daaqadaha ka shiida. Waxay ii amreen maadaama aanu guriga joogo inaan boolis u wici karayo. Maryo nooceeyay xidhan tahay, maryaha noocaas iyo noocaas iyo noocaas, maryihii wixii bay bixisay islaantii. Booliskiiyo soo socda markay aragtay ayay xaggan kale ka laabatay, way daba socdeen ila maryaheeday tilmaantii baa la siiyey, booliskii baa qabtay.
Ku qabtay.
Jeelkaa lagu tuuray. Aasiya haa way qabteen, kabii baa ka baxay.
Haye.
Jeelkii baa la igu tuuray. Jeelkii markii la igu tuuray ayaa waxa dhacday, isagii baa lala soo hadlay Cabdulqaadir. Waxa lagu yidhi dacwad ma ku furaysaa, ma ku ogeysaa? Wuxuu yidhi dacwadna ku ogi maayo, laakiin biliis ka saxeexa inaan gurigayga eeriyadiisa iyo taleefanadayda ammaan ay noo siiso. Waxaa lagu yidhi ninka taleefanadiisa, gurigiisa, eeriyadiisa haddaad ka wareegto is up to you.
Haye.
Waan iska tegey, moraal jab iyo niyad xumaan halkii kala tegey. Cabdiqaadir xaaskiisii dad isfahmay awalba ahaayeene, shaydaanka ilaa shuushkiiraa uu ka dhex baxay. Ilmihii lixaad bay dhaleen, ilmihii toddobaad bay dhaleen. Magaaladii baanu dhinacii sidii uga joogaa. Cid qofkaan habeen maalin wada sheekaysano, maalin labaad isma fahano. Lacag badan bay urursadeen, hanti badan bay dhaqdeen, toddoba ilmood bay Maraykanka ku dhaleen. Go'aan waxay ku gaadheen inay Kenya u guuraan oo ay halkaa business iyo guryo ka samaystaan.
Haye.
Kenya businesskii iyo guryihii ka samaysteen. Kenya markay businesskii iyo guryihii ka samaysteen, uurkii sideedaad bay yeelatay. Gabadhii Cabdilqaadir, xaaskii Cabdilqaadir, way xanuunsatay, dhiikar baa ku dhuftay, ilmihii uu ku dhex dhintay, ayadiina way sii xanuunsatay, gabadhiina halkaasay ku dhimatay. Cabdilqaadir iyo toddobadiisii caruur ahaabaa isku soo hadhay. Waan la hadlay, waanu tacsiyadeeyey, waxaan ku iri gabadhii dhimatay iminka waqtigaa waxaad haysataa, iminka waxaa tahay maxay ahay, single father baa tahay.
Wuxuu ku yidhi, "No way, waxba ha nixin Cabdiqaadir, macuusta kaa tuuri maayo."
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ma islaanta iga dishaa baan ka naxayba. Ilaahay igama dilo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wuxuu yidhi, "No way," buu yidhi, "inaan cid ka dambaysiiyo, caruurteedaan korsanayaa. Ilaahay baa iga jeclaaday. Waxa weeyaan caruurta amaanaa ka tegi lahaa ama iyadaa ka tegi lahayd, iyadaa iga hor dhimatay. Caruurteedaan korsanaya, waxaa noqonayaa aabo caruurtiisa dhabarka u dhigta. Adiga iyo tu kale toona ma doonayo guur hadda inaan galo."
Allahu akbar. Cabdiqaadir iyo loof samuurada ka dhiga. Loof iyo Cabdilqaadir.
Caruurtii buu korsaday Cabdilqaadir. Caruurtii kii ugu yaraa ayaa kii ugu weynaabaa 18 sano hadda u jira. Caruurtiisa hadda waa weynaaday. Caruurtiibuu sidii u haystaa, guur dambe isku mudayin. Sheekadan Cabdilqaadir baa soo dhiibay. Gabadhaa xuni aan kabaheeda xidhnaamay soo dhiibin ee Cabdilqaadir baa sheekada soo dhiibay. Sheekadan wuxuu soo dhiibay, wuxuu yidhi, waxaan jeclaystay maadaama aan nolol intaas soo wadaagay, caruurtayda ka ugu yar intuu guursanayo inaanan caruurta u keenin gabadh gujisa, anigana markaan joogana isku kay wanaajisa oo caruurteeda hooyo ku tiraahda, markaan ka maqanahayna qanjaqanjaysa oo gubtoo ciisha inaanan u keenin, inaan caruurtayda anigu dayactirto, dhexda u xidho, haysto, korsado, ka ugu yara maalintuu weynaado uu guursado ama uu heer jaamacad gaadho. Maantaa haddii intaa calaf ii hadhay ama adduunka sii noolaado.
Haye. Kaca wixii dhiiglow kaca.
Maantaa aan haddaan guursanayo guursado.
Haye.
Haa, caruurtii baan sidii u haystaa. Business dhaqaale fiican ba iila sii samaystay marxuumadii, hanti fiican baan Kenya ka samaystay. Kenya sidii u joognaa, caruurtii diintoodii, waxbarashadoodii, maadiyatii kale baan ugu dadaalay. Maraykankii dee baahi imay qaban, waan imaadaa, waan ka noqdaa, laakiin baahi imay qaban aan Maraykantaan imaado halkaa uga shaqeeyo. Intay noolayd ayay ila sii tacabtay hanti aanan uga baahan Maraykan. Markaa sheekada Cabdulqaadir baa soo dhiibay. Halkaasayna kusoo dhamaatay.
Wow, maasha Allah, maasha Allah. Hani forever oo iyaduna u dabaaldegtay, the one and only. Thank you, thank you guys inta ii dabaaldegtay, aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaan iyo karaamo iyo sharaf. Magaca Cabdilqaadir caawa kor baa loo qaaday. Waa wareey, inta magacayga ka xun ma dabaaldegaysa, waan ujeedaa mogta. Thank you Honey forever, the one and only queen. Okay, thank you Iman, thank you Samson, thank you Nima Cabdillahi, thank you Hani Garaad, thank you Faadima Isaaq, thank you Farxiyo Basal, thank you Iman. Saan u xasuusana ka warrama intii dabaaldegtay, ma ilaaba anigu qofkii dabaaldegay mogta, waayo qofkuu dabaaldegay. Yeah, the one and only, the Honey forever in the building. Okay, sheekadan horta waxay ahayd the best. Waxaan rajeynayaa sheekooyinkan oo kale lasoo badiyo. Caawa wiilku wuxuu soo dhiibay sheeko caqiibo leh, sheeko aabbo xun baad barateen iyo nin gabadh gabadh ka raacaya, laakiin ninkani waa nin asturan, reerkiisa iyo caruurtiisa ka warhayay baa. Maasha Allah, Ilaahay dhammaantiin ha idin siiyo nin saasoo kale u fiican. Ilaahay raggiina noocaasoo kale ha idinka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii guriga idin jooga Ilaahay ha ka dhigo. Bakal, thank you. Allahuma salli calaa Maxamed, aamiin. Ilaahay ha idinka dhigo oo Ilaahay ninka guryaha idin horeeniyo oo ayaan gabadh kale eegino oo gabadh kasta oo timaadaba qaca kaga yeedhsiiyo. Ilaa hadda anba saasanahay, gabadh kasta oo timaado qac baan kaga yeedhsiiya anugu, because of qofku waa in qofkiisa ku ekaada. No yaa saddexeey iyo labeeya ma fiicno, weligaa hal qof ku ekow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, ugu dambeyn sheekadan waxaan rajeynaya inaad qof kasta usii sheegaraysaan inta la jeceshiina sheeko macaan dhegeystaan. Weliba sheekadan inaan kabeeda soo xidha laga yaabaa oon TikTok idinka sheekeeyo anoo sidan kasii qurxiyey, maadaama wiil soo dhiibay sheekada. Yaa anoo kabeeda xidhan oo soo kookoobay oo intay Faaduma ka tagtay aadka u macaanayd saa usoo dhilay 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 ilaa intii wanaagsaneed o dhan Faaduma ka tagta. Gabadha sidii aan u baashaarin jiray, sidii aan gaariga ugu wadi jiray, sidii aan Maraykanka u joogay, noocda aan wada noolayn, filmaantii aan soo daawan jirnay, sinimooga aan tegi jirnay, wixii o dhan ba ka tegaysay mogtahay, waa xaasideed. Okay, hadduu Ilaahay ku idmaayo. Yaa okay, like saare hal mar, Wardan gelaynaa hadduu Ilaahay dhaa. Faadimo.
Hee.
Ma hadalaa ku haaya?
May.
Okay, hadalka ma haya soo maha. Okay, wardan gelaynaa. Wardi mise marayso? Afar afar 45 baa aha. War wardi waa dheeraad.
46 soo qora.
Yaa.
46 soo qora.
Oo wardi soo sii dheeraatay yaa ku degtay yaa. Okay, meel adag bay maraysaa caawa wardi. Intii la socotay caawa xaaladda wardi waa xun tahay, aad iyo aad bay xun tahay, guys. Hal mar
Garab walaalo, qalbi to qalbi, xabiibti.
Hal mar waxaa samaysaa like-ta horta, like-ta saara guys. Like tan baasee laydinku habaaray inoona sheegareeya, Snapchatka ku sheegareeya. Inta qofay hadda Snapchat ku sheegareysa waa arkaynaa. Qof kastoo Snapchat ku sheegareeya gacanta soo taag. Yaa ugu horreeyey? Iimaan waxay tiri sheekadii may dhaaftay caawa, koolba nafta ii keenay. Maasha Allah, ilaa koolkaa kuu barakeeyo. Sheekadii adduunka ugu macaanida ku dhaaftay. Thank you Cabdiraxmaano sheegareeyey. Thank you Kaltuun. Thank you Shaadi Shacni. Inta sheegaraysay Snapchatkan sheegaya, laakiin Snapchat storyga saartay. Thank you Nafiso. Thank you Aisho. Thank you Mahdiyo. Thank you Khadiijo. Allah idin sharfo dhammaantiin guys. Okay, ina mariya marka wardeen gelinay. Warda iyo 46 soo qora.